Subxaan Allah, waxyaabaha aadka aan ugu farxay waxaa ka mida Maxamed Zuxayliyo waxaan arkay nadmigii Sheekh Khadar, Doctor Khadar sharxaya. Ibnu Rushd markaad maqashid, Ibnu Rushd Alxafiid daba dhig, laanna waa awowiyo inankii awowga loo ahaa. Awowgu faqiih maaliki culamadeeni buu ahaa. Ibnu Rushd laftiisu wuxuu ahaa faqiih, saaxib Bidaayat Almuqtasid wa Nihaayat Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, kitaabka isagaa leh, inankan awowga ah ayaa leh. Oo waa la yar, waxaa lagu yar riixay, faqiih ma tihid. Markuu falsafadii badiyey baa leeyahay fiqi ma garanaya ninkan, cilmilkalaam uu qorqoraa. Markaasuu yidhi sidaasa waaya, kitaabkan uu inoo qoray markaa Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid. Kitaabkan waxaan u qoray wiilka iminka barbaarka ah iyo ka aqoontiisu dhammaatay, labadooduba halkan ha ku een. Waxaan maqlay iminka doctoraa baa lagu qaato, waa la sharxay, jaamacadaha Sacuudigaa sharxay, dhowr iyo toban mujalad, waana la daabacay baan maqlay, Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid. Marka ha ya ha doctoorkeenan Khadarna waa wuxuu ka dhigayba gebigiisaba ilaa 3000 oo beyti ayuu ka dhigay nadb uu ka dhigay. Wa haadaasna waa awalu Soomaali, Soomaaligii ugu horreeyey raggaa la tartamo Doctor Khadarna inoogu jira. Marka aynu mid ka daba geysana inaguna, ila waxun baa laga daba geystay inagu ninka adduunkaa tartamay. Min alcajaa'ibi Doctor Wahab Azuxayli, walaalkii Wahab Azuxayligii faqiiha alfiqh alislaami wa adilatii ninka qoray, walaal buu leeyahy, ninka yar buu leeyahy, Maxamed Zuxayli, isaguna waa faqiih, Jaamacad Shaariqa, kulliyad shariica ayuu hayaa. Subxaan Allah, waxyaabaha aadka aan ugu farxay waxaa ka mida Maxamed Zuxayliyo waxaan arkay nadmigii Sheekh Khadar, Doctor Khadar sharxaya, ra'aytuhu, oo dowro ku dhigaya fi Maraykanka ku dhigaya, oo leh wahada nadmu, nadmiga katabahu akhun Soomaali. Soo war waa kaayagi yaraa aad leedahay wadanka. Jazaha Allah khayr, Allah yubaarik fi.